Allah yacisag. Waxay ila soo dhoweysaan Xildhibaan Xamse Xoorxoor oo ah xildhibaan ka soo baxay gobolka Västmanland. Xamse, soo dhowow, falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Sanad guuro wanaagsan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Farxad bay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aynu ugu dabaaldegayno 18-ka Mey oo ah maalin ku weyn qarannimadeenna. Arrinkayga waxaan ku bilaabayaa mahadnaq hablaha iyagii xafladdan nagu soo maamuusay ee xafladdan qiimaha badan noo sameeyey, oo iyadoo wakhti adag lagu jiro oo aan ognahay xaaladaha lagu jiro isku xilqaamay inay xaflad noo sameeyaan, oo xaalad kastaynu ku jirno aynu Somaliland xusno. Haddii xanuun jiro, haddii dagaal jiro, haddii dhibaata jirto, hablahaa gartay inaynu maanta xusno, hambalyaanu dirayaa. Aad baad u mahadsan tihiin hablaha xafladdaa noo qabtay. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Saylici. Waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, insha Allah sanadkaa sanadkiisa bashbasha barwaaqan ku gaadhayna. Anigu waxaan doonaya in yar inaan ka hadlo muhiimadda ay leedahay maalintani. Dalka Somaliland dal jiruu ahaa oo dhowr iyo 30 dal oo adduunka ka mid ah ay aqoonsadeen 1960-kii, 26-kii Juun. Muddo 80 sano ku dhow ayaa waxaa loo halgamayey sidii aan gumaystaha iskaga kicin lahayn. Waqooyiga waxaa haystay Somaliland British, Ingiriiska, koonfurtana waxaa joogay Talyaaniga. Markaynu helnay madax bannaanidii, dadku waxaa haysay caadifad amba niyad ah in Soomaali, midnimo Soomaali oo shana la helo. Innagaa hormood ka ahayn. Wafdi baa la diray, wafdigaasi Xamar buu tegey, wuxuu la soo kulmay madaxdii joogtay Soomaaliya. Midnimadii baa laga wada hadlay. Midnimada la doonayaa koonfur iyo waqooyi may ahayn, waxay ahayd waxa la yidhaha shanta Soomaaliya ayay ahayd. Great Soomaaliya waa Soomaalida Etoobiya horseferiya ah, waa Soomaalida Kenya, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Nasiib darro, labadii midoobay laba laba ayay u suuro gashay inay midoobaan. Muddo 30 saneeyo ayay midnimadaasi shaqaynaysay. Midnimadii waa laysku afgaran waayey, qaladaad iyo hawlo iyo iska horimaad waa lagu afgaran waayey. Ummadda Soomaaliya xaq bay u yeelatay inay midnimadooda dib ula soo noqdaan. Maaha gooni isku taag, maaha, waa dib u soo noqosho. Wixii shalay ay geeyeen ayuunbay markay isku afgaran waayeen walaalahoodii iyagoo jecel ay kala soo noqdeen. Marka maalintan sidaasay ku timi, waana maalinta ugu muhiimsan ummadda afka Soomaaliya ku hadasho. Waa markii ugu horreysay ee calan laga taago meel ummad Soomaaliya ku nooshay oo xori, 26-kii Juun 1960-kii. Intaa markaan taariikhda aan sheego, waxaan doonayaa idin xasuusiyo halkee laga keenay Somaliland. Waxaa laga yaabaa in dhallinyaradu aanay fahansanayn oo imikuna indhaha ku kala qaadeen iyadoo qurux badan oo cad. 91-kii markaan dalkan nimi, qaxoonti baynu ka nimi, innagoo dad qaxoontiya oo naafisha oo qofka miisaanka ugu culusi 50 kiilo uu yahay ayaynu Hargeysa iyo Somaliland ku soo noqonnay. Dalku wuu burbursanaa. Statistics-ka markaa UN-tu ay samaysay waxaa ka mid ahaa 10-kii dumar ee ku dhala qaxoontiyadii ku dhala, laba ayaa ka noolaanayey, siddeedda kale oo umul raacayeen nafaqadarro daraaddeed. Ummaddu iyadoo caynkaa ka timi oo taariikhdaas soo martay ayaa Hargeysa la yimi. Dowladi ma jirin, calan ma jirin, dhaqaale ma jirin, guri ma dhisnayn, zero baa laga soo bilaabay. Allaha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiya, madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland Cabdiraxmaan Tuur baa lagu doortay. Wakhti adag buu la kulmay. Faatixadu ba jannadii ka waraabiyo isaga iyo madaxweynihii Maxamed Juraan Cigaal, faatixada u mara. Meel hoosaa laga soo bilaabay. Waxaan xasuustaa madaxtooyada la xadhxaadhayey. Maanta haddaba halkaynu joognaa? Calan baynu leenahay, dowlad baynu leenahay, dimuqraadiyad baynu leenahay, lacag baynu leenahay, xuduudo Cayiman baynu leenahay, maalmo qaran baynu leenahay, waxaasoo dhan baynu maanta leenahay. Waxaanu samaynay shan doorasho. Hadda halkan Sweden doorashooyin baynu qabannaa, doorashooyinka isku sidkan baynu qabannaa Sweden. Waa baarlamaanka iyo golaha deegaanka mar baa la wada qabtaa. Somaliland mar baa la wada qabanayaa baarlamaankii iyo dowladii hoose. Hambalya dhaha, waa markii ugu horreysay, waa dimuqraadiyaddii oo qaangaadhay. Halka taas taa haddaynu ku guulaysano, imtixaankii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa. Haddaynu arrinkaa sidaa uu guddoomiyaha Waddana uu sheegay, haddaynu arrinkaa maanta ku guulaysano, ishaan inagu hayaa. Arrinkaa haddaynu ku guulaysanno, waa shuruudihii ugu dambeeyey adduunku inagu xidhay. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga ku soo gebagabeeyo. Maxaynu haddaba inaga dhiman? Wax alla wixii dowlad laga rabay waynu buuxinay, laakiin wixii aanu caalamka ka rabnay baynaan weli helin. Waa ictiraafkii ayaynaan helin, taasna waynu helaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, iminka Falastiin 3000 oo sanno ka hor dagaalka maanta ka socda iyo conflict ka socdaa iyo halgan ka socda, 3000 oo sanno ka hor buu ka socday. 3000 oo sanno ka hor ayuu ka socday, maantana wuu socdaa. Ummaduhu sidaasay qarannimadooda iyo dadnimadooda u ilaaliyaan. 30 sanno waxba maaha, 30 kaleynu diyaar u nahay ilaa intaynu ka helayno dal la aqoonsay oo adduunyada ka mid ah. Waynu wadaynaa halgankaana, waynu ku jiraynaa. Innagu marmar baynu sila jiijiidannaa, waxaan isku jiijiidanaynaa wixii aynu raadinaynay baynu weynay, oo waxaynu leenahay maxay wixii baynu garan laanahay. Waxaan idin leeyahay xusbiyada mucaaridka, xusbiyada muxaafidka, waar intii dalaan la ictiraafi karayn uu qabsan karayey waynu qabsannay, laakiin waxaa inaga dhiman intii adduunyada unbaa inaga dhiman. Intaana biidnillaahi kariim waynu helaynaa, laakiin waynu samraynaa. Kelmadayda ugu dambaysa, innaga qurbajoog maxaa inala gudboon? Gabdhihiinaa qurux badan halkaa fadhiya, qof kastaba ambassador baa tihiin, qof walooba adigaa ka wakiila Somaliland. Halka markaad joogto waxa weeyaan dadkaad la joogtaad gaadhsiinaysaa, wixii aad qaban kartaad qabanaysaa. Dalka Soomaaliya wuxuu u baahanya activist buu u baahanya, dad activist ah, organisation ka shaqeeya oo aqoonta halkan taalla qaadaa loo baahan yahay. Qaniimadda Yurub taalla iyo Sweden dad qaada oo halkaa geeya uga faa'iideeyaa loo baahan yahay. Qof walooba adiga ambassador ah, qof walooba aduu xilkaa saaran yahay, qof walooba halkaaga mas-uuliyad iska saar oo ururadiina xoojiya. Kelmadda ugu dambaysa waxa weeyaan, ururkeenan Somaliland ee Västerås ka jira wax wanaagsan buu sameeyey, waynaynu xoojinaynaa, waynaynu wada shaqaynaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hambalyo. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynaya, halkan waxay la joogtaa xusbiyada, xusbigii Waddani bayna la jooga, xusbiyadii kale way maqan yihiin. Halkan waxaa la jooga Waddani guddoomiyaheedii iyo guddoomiyihii haween soo ma haweenka ee xusbiga Waddani. Iyagana hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, maadaama halkaas meel fog bay ka yimaadeen inay ummadda kala soo qayb galaan maalintan muhiimadda ay leedahay. Dadkay madax ku yihiin, dadkay sharaf ku leeyihiin. Waa muhiim xusbiyada qaranku inay meelaha xafladuhu ka socdaan inay yimaadaan oo ummadahooda la xafladeeyaan, xaq baa loogu leeyahay. Waa dadka doonaya xukumaan, maaha uun madax baan ahaanaya. Sidaa xusbiga Waddani maanta uu sameeyey, xusbiyada kalena iyadoo waqti adiga lagu jiro xusbiyada kalena ha ku daydaan. Halka waxay la joogaan madaalaha TV-ga Horn Cable oo 20kii sane ugu dambeeyey u taagnaa in Somaliland howlaheeda ka shaqeeyo. Reer Västerås way maqlayaa marwaadiyo. Waxaanu ballan qaadayaa shahaadada ugu horraysa inaannu Västerås kugu siin doono oo halka aanu kugu guddoonsiin doono. Hambalyo, hambalyo! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato!